Waxaan nin ay weydiisay, waxaan doonaya inaan idhaahdo in legal bay noqonaysaa arrinta la yidhi 2017kii ayuu waxa ina Xaashi baa markaa u saxeexay, ina Xaashina permission uma leh inuu hanti dow hanti mataqaan public service ah in uu u saxeexo qolo qof kale oo in adeerkii inuu u saxeexo, isagoo madaxweyne maaha, mandate uma haysto. Waxay noqonaysaa in legal mar hadduu yidhi madaxweynuhu waqtigaa unconscious buu ahaayo, maskaxdiisu ma joogin, soo markaa wax ma maamuleyn. Soo markaa oo madaxtooyada waxa fadhiyey dee magaciisi oo wax maamulayay markaa oo sharciyada qorayay, marka wax badan in legal bay noqonayaan. Aniga aragtidayda arrintaa waxaa lagu caddaynayaa hadduu yidhi 2017kii siduu Xirsi sheegay hadday dhab tahay ouna madaxweynuhu wax maamulayn arrinta dee markaa undercover bay ahayd, marka madaxtooyada waa lagu dul maamulayay, wixii la saxeexana waa in legal.
Iyo wixii dhul ahaa ee berigaa dee madaxtooyadu ila waxba muu maamulayno.
Intaasa kusoo gabagabayn lahaa.
Inankii waxaa sheegay inanku adeerka u ahaa uu kasoo dejiyey mootada uu ugu ururin jiray Dahabshiil lacagta. Ninkii saaxadda siyaasadda soo geliyey buu waxba muu maamulayn. Dhulkii xitaa Habar Jecla qaadatoo dhan waa lala noqday, waa celis. Wallaahi bila waa laysu soo barbardhigay be warkii baa laysu soo barbardhigay.
Ha, waa illegal, waa illegal.
Ba ninkaa Cumar hadalka siiya dee, haddaba ka xishoodo maanta dhan milis.
Hay hay.
Cumar, Cumar ha la siiyo. Haye waay, Cumar uu qaado oo Habar Jeclo ninkaasi anaa idin garanaya. Bal waxaad noo sheegtaa.
Horta xaggaa lagu wareejinaya madaxtooyadii? Anigu hadda unbaa soo arkayde, waxaa lama socon.
Bal qoladiina warba ma idinku war ma
Wax ii dhiib la geeridii nebiga moogo maxay foorar jeclo ciyaarta miskiiska
Maxaad
Waxaa lagu
ka daaya.
War waxaynan kulnayska war yaraale.
wareejinayaa siirooda Burcaa lagu wareejinaya.
War foorar jeclo ciyaarta miskiisa ka daaya, balaayo la foorsaday foorar jeclo ciyaarta miskiisa ka daaya.
Waxay tan waalan haddaba xishoodo waxay qabtan waalan.
Waaye, bal inaad noo warran bal waaye, adigu waxaad maqashay noo sheeg keliya, wixii kale annaga kugu darayna.
Madaxtooyadii baa dee madaxtooyadii miyaa lagu wareejinaya? Dee madaxtooyadii baa lagu wareejinaya midha mise waa hotel maaha malaya waa madaxweynaha meesha.
Wuu diiday ninkii, wuu ka cararaye. Adigu waxbaan ku weydiinaya Cumar, Habar Jeclaa tahay.
Haa, haye hayana.
Ninkii ninkii madaxtooyadii tigmaa yidhi.
Dee kii horta dee ninkii taliyaha ciidanka Wiilka taliyaha ciidanka madaxtooyadu midhaa waa inaan habara walaayo Sacad Muuse inankaas daraaddeed midhaa meesha marka inankaa laga bedelo unbuu midhaa rabaa inuu meesha aado. Saas un baan ugu fahmay taliyihii ciidanka ee madaxtooyada ilaalinayay. Markaa rag buu u diray, anuusan ku yaro maqlay ah ciidanka madaxtooyadoo nimankaa Sacad Muuse u badan ha laga soo yaro safeeyo, rag Garxajisa ha la keeno meesha u badan, Ciidagala iyo meelahaas, kadibna kaasaa madaxtooyada aadaya. Saas waaye inta arrinta madaxtooyada. Intan madaxtooyada cusubna xagga laga dhisi doono.
Waa baqdintii unaan sheegaynay, wax dhismaa meesha ma jiraan, waa baqdin.
Dhismihii laleeyahay waa la dhisayaa. Anugna madaxtooyada la dhisayo wallahi waxaan u malaynaya inay tahay in laga soo dhisayo.
Sacad Muusaan maalin ka maqlay daaqadaanu isneebar usoo saarnaa nin odaygu ma TikToktuu dhegeystaa? Anigu waan yaaba.
Suga, suga, suga.
Mid garaca wuxuu lahaa habeen odaygu TikTokta.
War Dalkii dalkii waa iloobay hoteelkii kasoo horjeeday madax
Dee maba
Boqoradoy, boqoradaan la hadlayaa.
Mid baa habeen wuxuu lahaa Cabdikariinow
Boqoraday.
Walaal.
odaygu TikTokta wuu joogaa.
Boqoradda raalli hoteelkii kasoo horjeeda isugu horta isugu inaada
Ninku ma arag weerar buu dhegaystaaniyo wax ka badane.
Yeeras boqoradda, su-aal baan ku weydiinaa, wadankii adaa inaga dambeeyey.
War bal ma dhamaysteen, Suga dee, adigu ma meesha mashi yaraha suga dee, xaggaa ugu soo yaacdeen?
Waan ku sugayaa, isugu horta hoteelkii kasoo horjeeday madaxtooyada kasoo horjeeday maxay deenay reex inay reex Axmed lahaayeen baan malaynaya ee kasoo horjeeday qoladii magaciisa muxuu ahaa?
Maxay garanaya.
Wallaahi magaciisa ma xasuusto sudhaalka, laakiin Sacad Muuse waa iskala dawray.
Waxaa le ninkii
Yaan malaynaya markaasi kaasuu ka baqday in lagula soo hor istaagaan malaynaya.
Omar baa le, Omar.
Walaal, ama halkaa ha loo soo saaro ama madfacba ha lagu dhuftee, waa loogu talagalay inaanu ku nabadgelinba.
Ka leexda daba inaad haddaba aan yaro gala, aan yaro hadlay annaga. Booskii Xirsi siyaasi waaye, laakiin booskii Xirsi dee ninka uu sii diyaarsado waxa ah dee bahalkii ninkan dhukuran ee Ciidagalay sheeg ee magacii.
Khadar miyaa? Khadar?
Ha, Khadar baa booska Xirsi ku jira.
Wasiirka madaxtooyada miyuu noqonaya?
Waa wasiirka madaxtooyada, ha, boqolkiiba ama wasiirka howlaha airportka, labadaasun buu yahay. Marka waa madaxtooyada ninkaasaa haya. Xirsidee waa gudoomiye xusbi midhaa, xukuumadda kuma soo buray haddaanu dee meelaha la taliyin noqon iyo waxaas, laakiin isagu waa gudoomiye xusbi.
In Xaashi maxaa la siiyey? In Xaashi maxaa la siiyey? Adaa naga waroone.
Wana wallahi anigu wax la siiye war uma hayo, weli de lama shaacinayo.
Ina in talada wax laga siiyo maaha, isaga xil lama siinayo.
Dee waa xukum ina Xaashiya
Urur buu wataa, laakiin Habar Jeclada waxa la siiyey mataqaanaa wasiirkii beeraha ka shidaalka, wax laylis baa loo diray.
Arrimaha gudaha lama
Iska caadi anaga laylaska ha naloo dire, iska caadi oo iska soo meesha.
Ha dhameeye, sug, ha dhameeye ilmaha reer ninka ha dhameeye, waynu kaftamaynaa, ha dhameeye.
Lagu walba waati Habar Awosh xilka wada haysay xilalka macmacaani, anaga maxay macmacaan baan haynano.
Wasiirada hala siiya, anagu taliyaha ciidanku baan raadinaynaa. Wasiirada waa iyagaa wada qaadanaya, Arab iyo waxaas iyo Samaroon baa loo dhiidhiibayaa iyo Habar Awashaase.
Taliyaha ciidanka Cumar ma laydin siinaya marka?
Ha, anagu ninkaa taliyaha ciidanku baanu intaas raadinayna, waa inta, wax kale maahe taliyaha ciidanka Yaa.
Macalin barha loo dhiibaya.
Isuga ha dhameeya ninkaas, su'aal baan weydiin.
Yaa, su'aal soo dhamaystay. Arrintan ah Madaxtooyadii waa madaxweynaha gurigii, odaygan madaxweynaha hadeer ah Cabdiraxmaan Cirro gurigiisiibaa oo toddoba qolaa midha ayaa ah meesha madaxweynaha lagu qabanayo xalfadda.
dhameeyo.
Maaha hotel, waa gurigiisii dadku qaabilaya. Taasaan leeyahay, taas Meeshu hayd meel kale maaha dee, hotel maaha, waa gurigiisii oo toddoba qola meelaha mise sideed qola ayay dadka lagu qaabilayay.
Meeshu way adkaatay.
Marka madaxweynuhu midhaa, marka inankaa raggaa dhalinyarada ee Habar Awal u badan ee ciidanka madaxtooyada haya, marka meesha laga saaro oo lasoo diyaariyo raggii dee bedelayay, niman Garxajis u badanaa weliba, in markaa uu meesha madaxtooyada u wareego. Marka lacagtii
See looga saaraya? Yaa ka saaraya marka? Yaa ka saaraya marka?
Mada ciidanka laga bedelaya meesha, madaxtooyadun buu rabaa inuu ciidanka ilaalada ciidanka marka meesha laga bedelo buu isagu rabaa inuu galaan u malaynay.
Shaqaalay ahaayeen wiilashu.
Saasaan ugu fahmay. Waayo ragga ninkan inanka dhalinyarada Shabcaan iyo kii yaraa kale isna ciidanka isna madaxtooyada raggaasaa markaa
Aga miyaad u malaynaysaa mise wax cad baad haysaa?
Saasaan ugu malay, haa, saasaan u maleeyey anigu caqligaygana markaan fikiray dee haa, lacag xaggaynu haynaa? Ma lacag baynu ku dhisaynaa madaxtooye cusub? Xaggaynu ka geenaynaa lacagtii? Weli iyadaaba dowladdii baa lagu leeyahay lacagtii meedaa lama diyaar garooyba. Marka madaxtooyada cusub dhul bay u baahan tahay, waqti in la geliyo, 2 sano 3 sano ay qaadanaysaa, macnii systemkeeda waa sidaas oo kale.
Tan laftarkeeda haddii la dhisay waqti bay qaadanaysaa.
Dee mee tan macnihii aska
Lamaba dhisi karo, maba u iman karaan Wallaahi mana dhisi karaan.
Dhaqaale u baahan tahay. Mee dhaqaale inaa Siciid baa bixinaya ama Jabuuti ama Qadar meelahaas laga soo kaxaynaya, waxba ma lehe, dhaqaaluhu iska imanaya, Qadar baa laga soo shubanaya, Qadar baa joogtee.
Oo inaad lacagta Sacad Muuse ku tirshan lacagtaada aawe adiga.
Dadku ogolaadaan. Sacad Muuse maba dowlad bayba samayseen nimankaasi.
Adigu maxaad heer war dee Sacad Muuse dee ama ragga ganacsadayaasha qabiilkii lacag ma haysatid, ragga ganacsadayaasha ay dee dantooda eeganayaan, waxay u joogaan meesha inaa Siciid oo kale soo nin ganacsadaa maaha. Wuxuu isagu wuxuu rabaa in la siiyo dhiil iyo loo galo dee macnihii meesha
Kaalay, walaal, madaxtooyada markii hore makudaafad bay ahayd? Waa maxay markii saaxilka loogu wareejiyo waan bedelaya, waan hagaajiyay, maxaa dhex yaala awal
Wallaahi bilaahi haddaad aragto Haddaad madaxtooyada aragto inaad arow bal
Dadku miyaanay fahmin?
Maxaa laga nadiifiyay oo dhex yaala madaxtooyada oo magaranaysa hadda
suuligaagaaba Madaxtooyada haddaad aragtaan baqiira idiin kordhaysaba, war waa la casirgareeyey.
Inay khalad ahayn inaade waa khalad weyn weeye.
Ay ka furnayd wasaaradda maxaa dhaa Suuryaanta miyay Ha, ay wasaaradda ka fur waa la dumiyey, madaxtooyada laga dhigay.
Waxbaan hagaajinayaa.
Waxaan tegey xaflad ka dhacaysay madaxtooyada anigu habeen, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, indhahaasa inaad waad indha daraandaraysa. Horta meeshan inaad xaqiiqada aanu dhowaano, xaqiiqada dhabtahay waxay tahay reerkani way is og yihiin, fikirro khaldan baa odaygii laga iibiyey.
Ha dhamayso gabadhaasi, kelmad baan idiin sheegayaa, video kalena waa inoo shidayaa, ha dhamayso gabadhaas.
Haye. Ciro iyo waxaa leeyahay Xirsi.
Codkii hore noogu soo celi, codkii hore ku soco.
Keebuu ahaa inaad codka ay weydiinaysaan maanta oo dhan?
Wala cod mar hore meesha intaan soo kornaydaa daaraysay
Codkii madaxtooyada ka hadlayay markii hore.
Oo ku saabsan madaxtooyada waay, waa shidaya, waa shidaya, waay, haye.
Dhamaystaa.
Ha dhamayso, waay.
Niyow.
Dhamayso gabadha.
Rag baa ninkan khalkhal ku riday. Odaygan horta waa xanuunsanaya. Wadnahan waxaa la yidhi bayteri baa ku jira, lugahan caagag baa ku jira, raashiya ninkan gebigiisaba soo isbeerbaargadhaysay. Dee tamaba hadli karo, waa loo hadlay, waxa lagu leeyahay 100 qof maysa soo hortaagi karo, oxygeenta ka xidhmaysaba. Kabacdi raggan baa maskaxda ka wareeriyey odayga, qalbadiiba waa la wareejiyey, filimaan baa loo shiday khaakha. Wacyiga jira ee dalka imika meeshii dee jamhuuriyaddii meeshii dee Isaaqa waxaa jirta wacyi taagan baa jira. Maanta anagu Subeer Awal haddaanu nay laba madaxweyneaanu dalka ka soo marnay, labadiiba waxay noo fuuleen buur iyo berri iyo banaanba waa noo yaaceen. Maanta waxay og yihiin maanta intay yimaadaan in sidii Cabdiraxmaan Tuur dowlad tuurli talin maysa oo kabaa laga saaro ayay og yihiin. Madaxtooyadina halkan ku dhex taalla Subeer Awal gurigiisana ma iman karaan inaadeer. Marka qolaal yaryar bay wasaaradaha u karaynayaan wixii iyaga maamulkooda markaa dee Garxajis, dowladda Garxajis waxaa loo karaynayaa qolaal gurigayna Maxamediidna odaygaa dhex fadhiyayo ka talinaya. Annaguna waxaa madaxtooyaduna sideedii bay noo ahaanaysaa, wasaaradahoo dhani sidoodii maamulka iyagaa ka shaqaynaya. Wallaahi midhkaas aan idin idhi, bal maadeerow isoo follow gareeya, waydun arki doontaan kelmadda aan idin idhi.
Waxay ma ku socdaa, ma ku socdaa Cabdikariinow?
Maya, maya, wa dhamaysana, yaro sug, yaro sug.
Bal hadda u kaale Saaxil baan doonay su'aal inaan weydiiyo.
Hay, soo gabagabee.
Saaxilay, wali u kaadinaade saaxilay, dadku sidiisaba marka maamul la dhisanayo sharci iyo qaynuun baa la dhigtaa. Muxuu yahay sharciga iyagu markay buurta korayeen?
Maxay haytay qaban waayey ee markii dambe ay yidhaahdeen haddii aanan doorashada soo bixinna waan dagaalamaynaa? Muxuu yahay markaa sharcigayga markaa qaban waayey adiga haddeer ku qabanaya muxuu yahay? Bal nooga sheekee.
Aniga sharci bay qaban maayo.
Iyagu markaasoo sharciga may dumin.
Xitaa doorashada baan kaaga sheekeynaya.
Ila markaasayba dumiyeen Sharcigabe ka baxeene.
Ma u malayn kartaan oo ma rumaysan kartaan doorashadii ka dhacday maamulka Isaaqlaan?
Sharciba ma jiro dee, sharciba ma jiro, iyagaa dumiyey.
Sanaaduuqdii gobolada laga keenay qaar badan waa kii Silaanyo dhintay, waa tii Silaanyo gee maxaa dhaha aaskiis aas qaran loo diyaarinayay, waa tii kuwan odayaashan iyo waxaan waxay tageen Ceel Afweyn. Sidaa markii meydkii loo soo aasay la kala degay ayay Ceel Afweyn kaga dhawaaqeen. Hadda sanaaduuqdii iyo tiradii may dhammaan. Muusena wuxuu yidhi joojiya sanaaduuqdaa, dhiga, waxba ha tirinina, ha lagu dhawaaqo, anigu maba rabee. Waa tii sidii loogu dhawaaqay ilaa Ceel Afweyn bay kaga dhawaaqeen iyadoo tirintu socotee. Ma in tirintu dhammaataad moodaysaa markii odayaashani ay kaga dhawaaqeen Ceel Afweyn? Haddaba inaad waxaa kuu sheeg.
Macnaha Ceel Afweyn baaba sharciga lagu soo afjaray baad leedahay, lagu jebiyey.
Ceel Afweyn baa sharciga lagu soo afjiray. Haddaan been sheegay ragga halkaa joogaa way wada maqleen, ha ka warramaan.
Lagu jebiyey baad leedahay. Sax.
Lamaba tirinba, ha lama tirinba codka wallahi.
Marka ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay sharcigiiba koofiyad baa madaxa ku qaadatay?
Sharcigiiba oday yaroo suldaano ah oo ixtisaama oo argagixisaa iyo odayaashii Habar Jeclaa argagixisada ahayd baa Ceel Afweyn tegey. Ceelafweyn baa sharcigiiba lagaga dhawaaqay. Hadda dowladduba Ceel Afweyn bay ka shaqaynaysaa baan ku leeyahay baanugu basalahan iyo waxaan u yidhi ha.
Maya, xitaa natiijo ma sugin ba iyagu. Xitaa natiijo ma Xitaa iyagu natiijo ma sugin markay ku dhawaaqayeen oo geela la qalayo la hambaliyey.
War bal isuga.
Haddaba waa dhamaatee. Adeeray, boqorada saaxilaya inamadan Sacad Muuse oo badan madaxtooyada ilaalinayo marka laga saaro waa idiin sheegay ayuunbaa meesha odagu soo gelaya.
Way.
Meesha wasiiradu way intaas anigu
Baa ku abuuray meeshay leeyihiinba Sacad Muuse meeshan bay leeyihiinba.
Saa maaha.
Habar jecladii wixii meeshii ka jiray bayba qarxinaysaa. Macnaha waxaad leedahay odaygu meeshuu ka baqayaa baad leedahay macnaha.
May, madaxtooyada macnihi waa dhul Jigjiga yar bay ku taallaa, waa ogahay.
Isuga ilmaadare, muur gala ilmaadare, waay waay muurkayga.
Laakiin ragga ilaalinaya meel kasta oo yaa ilaaliya meesha madaxtooyada ma ilaaliyo.
Hadalka ma wareedhe Hadalka caawa dhan baa isku celcelinaysaani, bal hadalka intaad ka baxdaan.
War dee ma Cumar waa dhamaysay ninkaas.
Waa Dhamaysanaya, suga suga, anigu waan soo gabagabeynayaa madaxweynaha.
Muurka gala intiina kale ilmaadare.
Madaxweynuhu markuu xukunka la wareego, khamiistay talo tahay, insha Allah, insha Allahu tacaala, madaxweynuhu markuu xilka la wareego, madaxweynihii hore Somaliland
War waa beri dambe maanta, caawa maahay, beri dambe weeye, waa habeen dambe.
Ama waa khamiistay, waa laba cisho, waa maalin kadibe, insha Allah in wadanka loo taliyo oo iska caadi jabhad nimanka Habara walayna mucaaradnimada wax mucaaradaan ama waa loo baahan yahay. Anaga haddii xilal fiican la siin waayo, anagu xusbi mucaarad baan wadanaa, waa iska mucaaradayna anagu dowladda, inkasta aan anagu mucaaradnimada kuwa fiicnayn oo iska ciddii joogta aanu iskala qabsanno. Marka insha Allah iska khayr bay iska noqonaysa. Marka waa ka baxay.
Waayahay, ninka dhegeyso adaa.
Hargeysa
Waaya.
Ma dhegeyso.
ku yaala wuu
Ayo wayaanaa
Ma dhegeyso, adaa ku xigay inaad ma idhaahdaa kelmad baan dhihi lahaa isaga.
Ku soco, ku soco, garaad, garaad, ku soco, garaad.
Way Naga dhegeys, ma dhegeystaa qaale hadeerba intayna kale isu ilmaadeeryaalow. Horta waxani waa siyaasad. Siyaasadda dadka falanqeeya markaad eegtid oo qiimeynaynu ku samayno, it's not simple. Macnaha simple ma aha in Ciraha maanta la doortay madaxtooyadii 30-ka sano rag ku shaqaynayay oo xitaa reeshiis caqaar ahayn soo mareen inuu maanta isagoon meeshii tegin yidhaahdo meeshaan ka shakiyey iyo waan rinjiyeynayaa iyo meeshu way fool xuntahay iyo madaxtooyadani qasri bay ahayd. Muusaa ku noolaayoo nin ka baalkaysan badan aanu joogin, ciyaar ciyaar may ahayn. Really, madax Soomaali cid walba way ugu tegi jiray, gaal iyo islaamba meeshaas uu ku qaabili jiray. Afar qol oo maslaha ku yaala ilmaad rayaal waa iscaayaynaa de waxaynu isugu sheekaynaa riwaayad wey. Ciro waa uu baqay, siyaasadiisiiba dhaqaaqi weyday, masalluhu u cararay. Haddana anigu waxaan aaminsanahay meeshii ugu annagu waa annaga haddaan SSC nahay, rartaan idiin sheegaya, ninkaa siyaasadiisii ugu horreysay waa meesha uu ku fashilmay. Mar hadduu bointiga ku fashilmo, madaxtooyadii tegi waayo, waxa kalena socon maayo. Xataa sharcigu soo saaro sharci noqon mayso. Qofku waa inuu adadkaysi leeyahay, uu ku adadag yahay sharciga.
Garaad, iga bax. Waa dhamaysa hadalkii horta, garaad.
Ma dhammayna, maa sugtid? War ninkan muxuu ah? War bal qaado. Maba dhammayna.
Horta marka ugu horeysa Garaad meel wacan baad dhigtay.
Dadkan maxay ahayd?
Waxaa la isweydiinayaa
Ka soo bax inaadeer, sorry, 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 inaadeer, ka soo bax, ka soo bax muudhka adiga. Aniga anaa damca inaa isgeliyo adaan.
Horta marka ugu horeysa laba madaxweyne markay xilli kala wareegayaan, maxay la kala wareegaan? Waxay la kala wareegaan madaxtooyada. Maxay la kala muxuu la wareegayaa?
Haddii aanu gurigii qasriga ahaa ee madaxtooyada gelin iyo sharciyadii iyo shuruucdii iyo aanu la wareegin, waxa uu la wareegaye.